Ducaynaya Somaliland ay soo gasho Laascaanood. Wiilashani maaha kuwo cusub, waa kuwo la yaqaano, waa kuwo hore sidan u sameeyey oo u hirgashay oo ku nabad galeen. Gruubka aan tilmaamayo ayaa iyagoo fulinaya qorshahooda cadow waxay isa saareen oo isla doonteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga caawa Garaad Jaamac si toosa noogu kala baxa, waxba caawa laisu qarin maayo, si lilaahi caawa u wada hadlaynaa oo garnaqsi leh. Qodobkaas intaan si qoto dheer u dul istaagin, waxaa barnaamijka iyadana qayb ka ah meeshii ballan balla ahayd oo laga taagay calanka Puntland, Galmudug oo laftirkeeda saartay dhabbihii burburka cagta. Iyadana si qoto dheer baa qodobka u dul istaagaya. Haddii aan ku hormaro Garaad Jaamac, gala dagaalka waa uu hadlay isaga oo ku eedeynaya Jaamac Siyaad ama Siyaad Maxamuud inay Somaliland ay horey u keeneen, dhalinyarana ay yihiin. Maaloot waatuu hadlay Garaad Jaamac kale, waatuu hadlay oo yidhi cid allaale ciddii ka shaqaysa kala qubqubka halkan 800 oo wiil baa ku dhimatay. Garaadka kale waa runtiis, wiilasha meesha ku dhintay Siyaad Maxamuud bay u badnaayeen, halkaasaa laga tooganaya, waa tii uu yidhi. Warkii isagoo daba joog uu caawa soo jawaabay. Waxa uu yidhi dhalinyaro horey Somaliland u keentay Laascaanood baa haddana tii ka shaqeynayso Somaliland soo wada. Ninkan isaga wuxuu ku eedeysan yahay inuu Ciro la shaqeeyo, haddana wuxuu ku eedeysan yahay oo aadba u jeedaanba inuu Deni gacantiisa midig uu yahay. Markii qodobkaas aa wada ogtihiin laga tago, mid baan caawa ku gardhiganaya. Horta anu maalintii Laascaan laga soo baxayay xog ogaal iyo goobjoog baa u ahaa, nin maanta loo qarin karo ma ahi. Laakiin waxaan weydiinayaa gala dagaalka, war miyaadan ahayn 15-kii Octoobar 10-kii subaxnimo Garaasaleebaan annagu nala socday ninkii Laascaan nagaga haray xaafadda ma dareemin ninkii ciidamada ku aruurinayay? Reerkaaga Bahar Arsame miyaysan ahayn raggii billiqaysanayey guriga Garaasaleebaan? Maadan ahayn? Miyaadan ahayn adigii Xaabsade iyo saraakiishii kale ee Somaliland meesha ku soo dhoweysay markaad ku hubsatay in Laascaano uu Cisaaq haysto? Miyaadan ahayn ninkii 23-ka Octoobar ka soo baxay Laascaanood, halka uu Garaasaleebaan uu nala saarnaa qoriga uu watay ninkii dhintay raximahullah ee Dashiishe ee magaciisa la dhihi jiray Haykel Cali Hiirad? Miyaa anugu goobjoog ahayn? Maanaa iiga warramaysaa maalinta Laascaana gacan ninkii BBC da ka hadlayey oo sheegayey in Somaliland ee Laascaan la wareegtay oo Puntland mashaariic laga waayey oo meeshaani majeerteen ay noqdeen dadka deegaankan inay duleysteen? Miyaadan adiga ahayn? War miyaadan hore isku dhegaysan? Garaad Jaamac waa kaa saxan yahay ninkaa Jaamac Siyaad ama nimankaa Siyaad Maxamuud waa kaa saxan yihiin. Maalinta Laasacaano guriga Garaad Saleebaan ninka idinka celiyay idinkoo baaranaya miyuusu ahayn Cali Sandulle oo nin Jaac Siyaada oo wiilashaadu markay baaranayeen Bahar Same? Waryaa, nimankaasi waa kaa saxan yihiin. Youtuber arunta kuu sheego, Puntland iyo Somaliland labadaba Khaatumo waa cadow. Warkaaga caawa kuma socon dowladda federaalka oo Hawiya Khaatumay ka mid yihiin oo niman Habargidira oo cayr ah oo faqashiniya baa deegaanka nala degan. Warka nimankaa kuma u socon. Ragga kale ee Hartiga ee federaalka ku maqana warkaa kuma u socon. Federaalka iyo Cisaaq iyo Muuse Biixina waa ay kala dhinteen. Warka caawa aa soo duubtay waxba derbiyada madaxa ha la dhicin, waxba ha isqarin. Khaatuma meesha aa ku waday oo shalay Cali Khaliif Galaydh uu Hargeyso ku cunayey qaraha iyo bariiska, barti baad ku wadaa. Haddaad Puntland tagto, horgal baa tahay. Haddaad Deni u shaqayso, horgal baa tahay. Haddaad Majeerteen leefleefto, horgal baa tahay. Haddaad Cisaaq leefleeftana, horgal baa tahay. Waa sax in labada reerood ay wada dhasheen, Hartina inuu mid yahay, hal calool ka soo wada baxay. Taa waa run. Dhalasha iyo dhiig nin diidan male. Maalinta cadow ku haysto bay dhalashadu tol waa maxay? Waa nin khaldan qabashadiis iyo nin garab u baahan garab istaaggii weeye. Laakiin nin kibray oo tabashleeyey oo qaadka noocyada kala duwan cunay oo 500 oo wiil inay meesha ku dhimatay ee u dhimatay magaca Khaatuma, ninka aan ogeyn waa adiga. Ninka shalay markii la lahaa labada sano oo maamulka la kala guranayo, Harti gudihii kala guranayo, Puntland iyo Khaatuma la kala gurayo, xildhibaanada 17-ka sii joogaan, ninka ciyaalka jamaahiirta aruuriyey oo garaadada kale u adeegsaday, war miyaadan adiga ahayn? War waxaa tahay aan kuu maamaahe, Naagtii dhilada ahayd intay suuqa dhexdiisa istaagtay oo isqaawisay tiri maa la kala xishoodo. Wallaahi baada ka agabsokayn baan ku leeyahay. Ninkaa Jaaca Siyaad, nimankaa Siyaad Maxamuud, ninkaa Firdhiye, maamulkaas waa kaa saxan yihiin. Puntlandna waa u cadow, Somalilandna waa u cadow. Adigu laba cadow maxaa ku kala jecesha? Meeshaan dowlad Khaatumo la dhaho oo 500 oo wiil u dhimatay oo hati oo dhan ah oo lagugu soo gurmaday oo aan anigu Jarmal uga soo duulay baa maanta dhisan. Ma maamulka Dhulbaanta wax ka sheeg. War hartay si fiican ay dhegeysta. War waa gar dhiganaya caawa. War odagan waa dayuus dayuus dhalay wey. Foolxumadu aabii u dhintay war inuu dhinto, foolxumadii jaajuusnimadii awowgii u dhintay war inuu isna u dhinto. Oo wallaahi gacan Dhulbaantuna kane ku baxaya, waa ogaan doontaan maanta. Caawa hadalkaa iga qora. Wallaahi si foolxun buu gacan Dhulbaanta ugu baxayaa ninkan, hadduusan akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada oo uu maamulka ku wada hadduusan nagala harin. War ma anigu ninkaa Jaacsi aad wax ka sheego? War maa nimankaa kale Dhulbaanta wax ka sheego? War maa maamulkaas iyo Firdhiya maa wax ka sheego? War maa nimanka Xamar ku maqan ee Tima Cadda iyo Bidhaan iyo lamaa wax ka sheego? War maa wiilasha kale ee ciidanka jooga ee furunta jooga ee aan shalay aan saxanka wax ku wada cunayna maa wax ka sheego? Aniga ninkan hadda idiin sheegaya waa fidno harti lagu soo dhex tuuray wey. Wuxuu leeyahay dhalinyaraha hadalkii si kale u gedisayo hiidkaa gaaray maanta markaan sheegnay inuu odaygan jaajuus yahay uu mar dhowna u dhiman doono. Wuxuu ku leeyahay hadal labadii hadal bay isa saareen. Hadda anaa ku celinaya oo igu wallaahiya oo igu bilaaya oo igu tallaaya. Hadalkaa wuxuu ku socday ninkaa Jaacsiyaad buu ku socday, ina Garaad Saleebaan buu ku socday, Garaad Mukhtaar buu ku socday, garaadada kale ku socday. Fidmada oo dhan oo maanta Dhulbaanta ku dhex jirtana waa adiga. Maantana Deni baad la joogtaa oo horgal u tahay, horgal Dhulbaantaa baa tahay. Berina adiga wey ninka Somaliland u socdaa. Nimankaa Jaacsiyaad iyo Cisaaq waa kala dhinteen, sidii raggii bay u kala dhinteen, waana isa soo barteen. Nimanka ina Cambaasho in adeerkooda maali cadday ka saarayay Laascaano soo Jaacsiyaad ma ahayn? Nimanka ugu dhimashada badan soo Jaacsiyaad ma aha? Maxaa maanta garaadkooda markuu runta kuu sheegay aad boorka isugu qarinaysa? Majeerteenkaar waa tolka, Majeerteen waa tolka. Shalay kuwa gabdhaha ka caayaysa wey, kuwii kuusoo gurmaday wey. Laakiin laba maamul baa kala nahay. Leefleefka iyo niikada iyo jooji. Yaa youtuber waa idiin sheegay, ninkaa waa youtuber ba ariniyo. Xataa youtuberada kala caqli badan oo kala aragti dheer oo kala ii sheeg kala siyaasiyeysan, kana waa kan ugu liita wey. Wuxuu u jawaab markaasuu leeyahay aniga iyo Garaad Jaamac baa codkeena la isa saaray. Garaad Jaamac habeenkii dhooto shirkii Laascaana ka dhacay oo adiga lagaa shiray, oo markii lagaa shiray bal markaa shir jira aad keligaa qabanaysa hadaa qol isku soo xirto, aan su-aal ku weydiiye, maxaa garaadada kale ugu yeeri weyd haddaadan munaafiq ahayn, Deni kaa dhexadlayn? Ii sheeg su-aashaas. Niyahow, waxa aad tahay dadku waa ka dheragsan yahay oo wallaahi oo billahi anuu nin Ciise Maxamuud ah. Waa run inaan kursi dhaafisa a kugu tuhumayo, been kaa sheegi maayo, kursigaasna waa i dhaafisay. Laakiin mid baa meesha taalla, tolkaa dhibaatada ka daa oo dadkaas 500 oo nin baa meesha ku dhimatay, annagana maxaabiis baa nalaga hayaa, weli dhibaatada naga daa. Oo annaga lafirkeen aniga Cumar Maxamuudka ana kala jeceshahay, dhibaatada naga daa. Oo weli dagaalka aad annagu Ciise Maxamuud nagula jirta nagala tag walaalow, oo annagii Dhulbaanta madaxa sukaaya gelin. Wallaahi Ciise Maxamuud iyo Dhulbaanta waa is arkayaan, odaygaa madaxiisana isku arkayaan. Diinu wa rabbulkacba oo dani ku shaqaysanayo. Idinku kelmadaasna caawa iga qora. Haddaan Ciise Maxamuud iyo isan is arag baan ku iri iyo Dhulbaanta weligaa waxba ay weydiin oo ninkaan isku dirin, oo Dhulbaanta ninkaan qabsada, war odaygaa cilaajkaa qabsada, war ninkaa xanuunsan qabsada. Qof aan Yacquub si adayn ku jawaabi maayo. Garaajaaca waxaa leeyahay, garaad waxaa tahay dadku waa ku yaqaanaan nin meesh nin colaad iyo nabadba gala inaad tahay waa lagu ogyahay. Laakiin adiga garaadada kale waxaan ka codsanayaa ninkaan ha u jawaabinina. Garaadka guud ee beelaha Daarood baa u jooga, Garaad Yacquub. Anigii ninkaa isu kaaya daayay, labadayna YouTube isaga kaaya dhexbaxa. Maalintu Isaaq ka hadlaa uma jawaabo anigu. Maalinta uu ii sheeg uu salinta iyo wiilashii meesha ku dhintay iyo Muuse Bixi u jawaabayo anigu kama hadlo. Laakiin maalintu maamulka Khaatumo kusoo meeraysto ama Puntland kusoo meeraysto uu isdhoo dadkaa sugoo wada dhashay, waa u jawaabaya. Wallaahi baan maalin uga xishoonayn inta uu ninkaas waxa ka shaqaynaya kala quuqubka. Waryaa hoy xishood.
Oo Ilaahay ka xishood oo ummadda ka xishood. Aan waxba kuu qarin maayo, inta aan kaa sheegay waa run. Maa yubadalu alqawla ladayhi ila raqiib alcatiid. Laba malaa'ig baa garbeega saaran. Munaafiqna anigu sidaada ma ahi. Puntlandna waa kaa calankeedaa wataa. Weligay cadow uma soo raaceen, dibira inuu boobana kama shaqeeyeen, laakiin aduu taasaad ka shaqaysa. Tiibaad maanta haddana weli fidnadii waxa kula dhex jirtaa maamulka kale. Adiga ma siyaasi baa tahay? Miyaan isim ahayn? Ma waxaan isaga dhex baxday ee youtuber? Ninkaasi fiidowgaas gaarsiiya Hartiyow, waana ujeedaan munaafaqa munaafiq u dhalay aan xishoon sukaaga daaya aniisow. Waxaan dul istaagayaa meeshii ballan balla ahayd oo laga taagay calankii Puntland. Maxay salka ku hayaa? Waxay salka ku haysaa in aeroboorkii Caabudwaaq uu dhowr maal xiran yahay oo uu u xiran yahay colaado halkaas iyo deegaanka ka dhacay ee u dhexeeya Mareexaan iyo Fiqi Maxamed. Arrintaa waxay kaloo salka ku haysaa doorashadii Galmudug maadaama ay soo dhowdahay. Nin baa meeshaan jooga la dhaho Qoorqoor, oo dadka reer Galmudug oo dhan, Hawiye, Daaroodba iyo Digil iyo Miriflaba iyo wixii meesha deganaaba lagu diirsaday. Waxaa ka shaqeynaya niman siyaasiyiina oo musharaxiin ah oo Mahasalaad uu kow ka yahay, saaxiibkay, oo aan 100 jeer uga digay: war cayrkan aad ku hubeynaysa Mareexaan ka daa, war nimankan Saleebaan oo calooshood ushaqaystayaasha ah oo aad Qoorqoor kula diriiraysna ka da, war maamulka fawdada ka da, war nin intaa kaa qoto dheer baa kaa aaminsanaan jiray. War isma lahayn Maha Salaad baa sidii ciyaalka Ilaahay dib u celinaya, laakiinse dhacday. Nin raga baa la yidhi, nin hooyo dhashay hal ma seegi waaye, taas ku seegtay. Nin la dhoo Lii Power la baxay, Liimaan Shuluq, oo hadda Turkiga ka yimi oo caloosha iska soo jaray sidii naagihii, qalliinna isku sameeyey, isaguna colaadaani qeyb buu ka yahay. Colaaddii maanta waxay dhashay in nimankii Mareexaan ay yidhahdaan waa isaga baxnay Galmudug. Qoorqoor shalay bay ahayd markuu aeroboorka Caabud waa uu cagta ka jareeyey oo uu xarigga ka jareeyey oo mashruucaas ay Galmudug fulinayso uu ka fuliyey Caabud Waaq. Madaxweynaha Galmudug iyo nimankaas meeshaa naga degan ee Daaroodka isma diidanaa. Waa niman is ogol, waa niman ninkaani mar kale ogol inuu soo noqdo. Keligood ma ogolo. Shalay Cayr baa laftirkooda ka shaqaynayay in uu Qoorqoor mar kale soo noqdo, taageero u muujiyey. Sacad iyo Saleebaan iyo Murursada iyo Duduble iyo Abgaal iyo Digil Mirifle, cid kastoo deegaanka deganna Qoorqoor waxqabadkiisa buu halkaa isagu dhigtay, lugaa isaarsaday. Intaa uu meesha joogayna colaadahan hadda soo noqnoqday oo kale weli ma dhicin. Maxaa kulmiyey saca saca weedha iyo saca weysa naas adag? Maxaa kulmiyey? Waxaa kulmiyey waa Maaha Salaad iyo ninka la dhoo Liibaan Shuluq weeye, oo ninkaas Qoorqoora ku xumaynaya waa cadkayga ku cunay aan ku.